Nebiguu been ka sheegayaa, nebigu waa naxariis badnaay. Nimankaas labada indhood mismaar kagama saarin. Nebigii maa taqaanaa? 33 sanaa jirtaa, maraad backafiif isgeliso. Waa kuwa haweenka meedka dhaqaa oo iscaddeeya ee musasalaadka fiirsada ee musasalaadka indhaha kaga dhacay. Labada gacmood bacaha la geliyo $1 baa la gadaa, labada lugood bacaha la geliyana $1 baa la gadaa. $2 baa bac khafiif ka soo bixisaa, dabadeedna kiimikaa marsataa, sagsaagna waa sii gashataa. Anigu waa kula socdaa. Hal maalinna 15 daqiiqo muxaadaraa weligaa ma dhegaysan. Yaa Nebi Maxamed sal alay slam ku baray? Nebiga sal alay wasalam magaalada Maka xoog baa looga saaray. Sanadki 8 sano kadib uu qabsaday nebigu sal alay slam. Sanadkii sideedaad ayuu Maka furtay. Maalinkii ou Maka galay, libiskii oo wadan asoo iska dhigin, dhegayso warkan, ayuu nin saxaabi ahaa jiray oo waxyiga nebiga sal alay wasalam qori jiray. Dhegaysaan kugu celiye, saxaabi buu ahaa, nebiguu rumeey, Allah buu rumeeyey, nebiguu ku dayday, waxyiga Ilaahayna wuu qorayey, Qur'aankuu qorayey. Wuu gaaloowey, nebiguna wuu aflagaadeeyey. Maalinkii fatxulmaka nebigu uu furtay ayuu nebigu wuxuu yihi: "Hala dilay ninkaa." Wuxuu ku dhegay Kacbada, maradayduu ku dhegay. Nin baa nebigu u yimid, saxaabadu diintay yaqiineen. Markaasay waxay dhaheen: "Nebi Allow, mutacalliqun biastaari lkacbati, ninkii hebel ahay ay aad noo tirtay Kacbada maradaydiyuu ku dhegan yahay." Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ihi: "Uqtuluuhu, dila." Diinta laguma sheegin, anaa kuu sheegay, laguma sheegin. Musasalaad baa barataa iyo aflaanta hindigaa fiirsataa, fan barooj. Anaa kuu sheegaya diinta.